Ciwaankeyga muddo bil ku dhow, bil xitaa dhaaftay, bil iyo xoogaa wuu iga maqan yahay. Markaas wuxuu i weydiiyaa u dhiibta TikTokaaga. Markaas waxaa ku dhehe markuu ugu dambeeyey caankaa u dhiibaa dhehe. Ani ma dhihin caankaa jabsaday iyo caankaa qaatay, afaarahaas ani maba gelinbo, anina maba aaminsanay inuu qaadanayo.
Waaya.
Okay, abaa Xayaat, su-aasha ku weydiina waxaa waaye, ani TikToka Gmail ma iisoo dirtay mise password iisoo dirtay? Markaa Gmailka iisoo dirtay, code makuu soo dhacay?
Abuu, waxaa kugu dhacay sootaa intaa kicisa ciwaankeyga aa ku dhahan lacag iiga bixi, kadib daawaha ku gadana. Meeqa maraa ku dhaha? Ilaah kuu dhash, passwordna waa kuusoo diray, Gmailna waa kuusoo diray. Waxaa kugu dhacay?
Adeer, ii weynee marka hal mar. Marka horta abaa Xayaat, inaa been sheegto ma fiicno, qof islaam ah tahay.
Allah, abuu, maxaa beenkaaga sheega?
Okay, hal mar adeer ii weynee marka.
Walaalkay macaan dhegeyso.
Okay, hal mar adeer ii weynee marka.
Habar, labadood kor maa isku geysid?
Okay.
Wax lagaga xiraa iska ilaali.
Maama, wax la xiraa ma jirto. Qofka haddii password lasoo diray iyo in kale iyo si cadeeya, ma fahantay? Adeer, hor waa kaasaa mujida.
Ee maxaa tahay?
Waxaa ku qoran mujida soo
Snapka ani WhatsApp aa kuugu soo diray, xitaa Snapkana waa kuugu soo diray, WhatsAppkana waa kuugu soo diray.
Okay, hal mar fiirsa marka hadda.
Ilowdi waxaa kugu dhacay?
Okay, hal mar okay. Waxay dhahday waxaa kaa rabaa TikTok lacagta ku jirta inaa ii bixiso. Abuu, meeqo waay dhahday? Waxay dhahday 10,000. Okay, iisoo dir Gmailkaaga. Gmailkaaga kusoo waa iisoo dirtay. Okay, kooda iisoo dhacaa dhahday. Marka timeka koodka soo dhacay, Gmailka timeka soo dirtay isku fiir abaa, meeqo waay?
Aboow, iska daadee. Ani WhatsAppka markaa kaala hadlayo, maaragta hadda kan Snap waa moogtay.
Okay.
WhatsAppka fiiri horta, hal mar aa hadlo. Hadda ma hadlino, hal mar aa kula hadlo. Intaa WhatsAppka iga soo wacday live adoo saaran, ani ma yidhaahdo abaayo xoohahay libaxyaa kaa dirsan, markaas waanu kuu soo celinaa. Hayaa ku dha, waxaas dhib ma lahane, inta kuu harta le iisoo bixi, ani daawaa ku gadana, waa xanuunsanaya. Ilaahay kugu dharshay, meeqa maraa ku dhehe hadda? Ani maba dhihi moogtaa walaalkeyga wax qaata, ani ma dhihin, ani dhiigayga horta maxaa kugu dhaca buu?
No, okay, abaa Xayaadii, waxaas dhan waxa iisoo kakarsiiyey waxaa waaye Jabra isoo buuxiyey, wuxuu dhahay Xayaat dadka fadhiisan
Midda kale, ilaahay kugu dhaar, taleefanka ani maxaa iigu dhegeysanay sida qof wax isku og horta camal? Taleefanka maxaa iigu dhegeysanaysaa? Kugu soo wacay, kugu wacay, kugu wacay, nafta iga dhacdee.
Okay, abaa fiiri, aniga ma joogo moogtahay meeshii calaashaan shalay aad joogay Soomaaliya ma joogo moogtahay. Hadda intaa imaaday anaa iska mashquulay, jaamacada iska dhigtaa, anaa buuqayga iyo stresskayga wata, ma fahamtay?
Fiiri, jaamacadaada iyo buuqa, abuu, ilaahay kugu dhaarshay, ma caafimaadkaygu kaaga muhiimsan yihi? Meeqa maraa ku dhaha buu caafimaadkayga xoogaa tacbaan ah, daawadeeda aad dirsada, lacagtan iiga bixi, meeqa maraa ku dhahay ani? Islaamkale waa heli kar moogtaa, laakiin adi waxaa kuu dhahay walaalkaygaa tahe, laakiin waa ay fahmi weyse, maxaa kuu sameynaa?
Waxaan sheega marka hadda ciwaanka hawada ma ku jira mise hawada ka baxay?
Abaa fiiri.
Ani ciwaankeyga the active aa la dhahaa, meesha laga dhahana ma aqaani, iyo taleefonkii laga dhehe ani xoogaa passwordki iyo hal mar adaa kicisa, adaa iigu kaa dambeysa, cid kale ma ka warhaya. Ani been ma sheegaya mogta, adaa qaatana ma ku dhihine.
Okay, abaa, ani waxaa intii keenan waxaa waaye Jarbar wuxuu dhahay Xayaada meel soo fadhiisa rabto, waxayna ku dhihi rabtaa saas.
Aniga wax sheego.
Laakiin muhiimadda
Haye.
Aniga Xayaat hooyad baa isoo wacday. Hadalka run loo sheego waayo. Waxay tiri gabadheeda qof kale uma dhiibin akoonka, waxay u dhiibtay caanka. Caankana gabadheeda telefoonka ma qaabanaayo, akoonkana deactive uu ka dhigay.
Ani horta ma ogin oo the active asi ka dhigay, laakiin sida saxda ah waxay tahay
Okay, adeer, haddii ciwaanka adeer, ciwaanka hadday lacag ku jirto haddii lacag
Adiga ma qof kale u dhiibtay ciwaanka passwordka weligaa?
Abu adeer, waxaa u dhiiba caanka u dhiiba mogtaa, runta qofka been lagama sheego, caanka u dhiibay.
Qof kalena qof kalena Qof kalena?
Qof kale ani ma haysto ciwaankeyga.
Ah.
Adeer, assalaamu calaykum.
Hadda ma fiiri karaa ani ciwaankaaga?
Adeer, waa fiiri bal hadaa fiiri karta duu ku dhaca, ani xoogaa koodka hadaa geliya maba jiro uu dhahaa.
War kalan ku hayaa, war kalan ku hayaa.
Haye.
Weligaa ma halkaas kood basuu ku weydiiyey ninka mise kood kale ku weydiiyey caanka?
Maya, halkaas maalin, halkaas mar oo ani iigu jiro qadka asoo ila hadlaya aa u yeeriye xitaa.
Okay, nambarka loogama bixin karo. Fiiri, hal hadduu ku weydiiyey hal kood, koodkaas nambarka laguma bedeli karo.
Ani halkaas kood bas weydiiday, maba ogi wax kaleete. Halkaas kood weydiiyey,
Ma fiiri.
Maya, adeer, adeer, okay, adeer, hal mar Hal mar waxaa weydiinaa marka, su-aasha ku weydiinaa Xayaadii abaa waxaa waaye mataqaanaa?
Gmailkan wax kale ma ahayn. Hee Booy.
Ani marka adi ciwaanka ii dhiibto, goormo ciwaankaada ka bax? Ii sheeg hawada.
Been ma kuu sheegayo, waxaa kuu dhiiba umaleynaa ayadoo 16 taariikhda mareyso. Markaa kuu dhiibay lix iyo toban taariikhda ee mareyso, marka ciwaankeyga ani aa waayey, aan xaqiiqada isticmaala aa indha isgelishaan ibraqs kadib aa waayey, 29-kay ahayd.
Goormo ciwaankaada bax marka? Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxaa waa marka TikToka wuxuu leeyahay Gmail wax lagu xir, Gmail kugu xirnaa, sax? Gmailka markii qofka passwordka laga bedesho, Gmail muxuu kugu soo qoraa? Qofkan passwordka uu bedelay, sax?
Si fiican.
Gmailkaada maa ku aragto wax password la bedelay?
Ani been ma sheega aboo, waxaas ma kala aqaanid.
Ma fahantay? Laakiin ani waxaa ogaa mataqaanaa.
Okay. May taas Okay, Gmailkaaga si fiican u fiiri. Haddaa ku aragtid password waa la bedelay, anaa dusha saaranaya. Laakiin haddaadan wax ku arkin, cilad gooni oo jirto waa ani ciwaankayga wuu baxay, ciwaankayga caadiga oo sideed boqol sagaal boqol maraya.
Fiiri, dhegeyso. Midaa kuu sheega caanka abuu, ani haddaa kaa shagsana ama xumaan a kuu qabo, intaa kusoo wac maku dhihi lahayn yacni abuu ciwaankeygii wuu yacni wuu isxira, ma aqa wax ku dhacee, bal ha markici ada hadduu kuu kacayo, maku dhaha mise maku dhihin?
Abaayo, markaa kicin rabay wuxuu i weydiiyey kood, koodkiina meesha waxaa ku dhahay koodka ii soo dir, weli ima soo dhicin dhahday kooda haddana ii soo dhacay dhahday.
Goormee Mataqaanaa adi mee goormee fiiris mataqaanaa maraa mar ahayn ani aa kaa quustay aa xoha taleefonka qabanaysa ama aa qoraal ii reebaysay.
Abaa horta horta waa kaa raaligelin.
Nin fiican ku hayaa Marka saan baasho u kalir garayno, looyaraan beri kuu qabanayaa ma isinta kuu qabanayaa. Waxaa ii soo diraysaa userka macluumaadka lagu gelaayay iyo usernameka ii soo diraysaa. Lawyerka ayaa waxaa criminal lawyer waxaan u dirayaa oo soo caddaynaayo akoonkaagii. TikToka lala xiriirayaa, in detailna waa la keenaa. Warqadan kuu soo diraa waa soo saxiixaya, simple waay. Lacagtaa meesha lagu shubay waa la dabagelaa, wax weyn maaha.
Haa, lacagtaas meesha lagu soo wax walbo ani wax walba diyaar oo ma fahanta. Haddii la dhaho caanku waxaas adaa samaysay, waa qaadana, laakiin waxaana sameynin ma qaato, ma fahantay? Ani gabadhan walaashii waxaa ka faa'iidaa male. Okay, tusaale su'aala ku weydiinaa baxayadii maalintii lacagta ciwaankayga ku dhaceysay, lacag maa kaa khiyaan mise lacagta waa lagu soo wada diray?
Acuudu billah, lacag maad ii qeen caanka horta i dhegeysa ani ilaa haddeertaa maku dhihin mogtay.
Okay, abaayo, hadda fiiri dusha ani waxaa dhigdhigaya mogta qof xuna dhigdhigo mogta
Hal mar waa ku barya arrintan ma private uga dhiga hal mar.
Ee horta ani ma i dhegeysata qofka wax ka maqan yahay ani waaye.
Xayaade abaayo.
Abaa horta i dhegeysta, horta ani maba dhihin ba caanka wax iga qaatay, caanka wax yeelay, maxaa kugu dhaca buu?
Haya abaayo, haya bis. Ani maya, ani okay
Ani maba dhihin
Bas soo
waxaa maqlay ani waxaa
walaalkay
marka anaa xalinaya,
isdhahay
waxaas iga qaatay maba dhihin be.
iska dhaaf marka.
Ani meel maa soo istaagay, ani bil ilaa something iga maqan yihiin, weli ma ku dhaha adi waxaa iga qaatay private xitaa ma kugu dhahay, iska dhaaf si public ahe.
Abaayo, snapkaaga fiiri, meeqa mar ku soo wac, fiiri snapkaaga hal mar ku daawo.
Meeqa intaa ani ku soo wacaa kaa abuu waa kaa quusta wallahi bilaa tala. Horta ma ogtahay meeqa bar ani adoo live saaran oo qaraaxaysana meeqa maraa ku dhahay abuu macaan arrin muhiima kaale isaaba. Ani waxaa diin dadka dhex inaan ku dhaho lacaga TikTok laga bixina oo daawo ku dirsan inaan ku dhaha diidana, laakiin maxaa sameynaya waa kugu daalay saddex mar afar maraa ku dhaha anoo live saaran waa daalay.
Wallahi
Bas anaa arrinta
Haddaa ogaala ani xanuunkaa dareemaa waxaas dhan ma sameyn lahayn walaahi.
Okay, hadda okay ani okay okay ana hadda maxaa igu xukumay? Ii sheeg markaani, ii sheeg.
Aan wax ma kuu xukumay, ani mar walba aan walaalkay tahay.
Anaa arrinta xalinaya, iska kala taga marka. Anaa baaraya. Adiga iisoo dir.
Gabadhaas waad garanaysaan, Xayaat baa la yihahdaa, Xayaat Qurux bay ku magac dheereed ama Briti. Gabadha iyada ah way xanuunsatay. Dadkii dee xilligii ay fiicneed ay saaxiibada ahaayeen, asxaabta wax isla duubi jireen, isla ceyshi jireen, waxaad moodaa inay jareen. Waayo dadka Soomaali weliba inta badan, Soomaalida hore uga maahmaahda waxay dhaheen bugto badan, wax weydiin badan iyo bugto badan boqol isku naxa. Marka xitaa heer la gaaray in TikTokeeda in lagala wareego, lacagii ugu jiray wuxuu dhan in laga shubanayo. Marka waa dabeecad ay leeyihiin dadka qaar.